Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaanu la kulannay komishinka doorashooyinka qaranka iyo guddida joogtada ah oo ka wada hadlayay, warbixinisa siinayey, warbixintaasoo ku saabsaneyd xaaladaha dalku marayo iyo wakhtiga doorashooyinka iyo xaalado kale oo noo gaar ahaayo oo aan hoos annaku isku wareysanay, kuwaasoo weliba warbixinada aan la wadaagi doonno golaha iyaga markuu yimaado wixii warbixine intaa dhaafsan.
Waay xildhibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, komishanka doorashooyinka qaranku markay yimaadaan golaha wakiilada badanaa guddiyadiina waad fasaxdaan oo warbaahinta waxaa ku tirahdaan annagaa la hadlayna warbaahinta oo waad fasaxdaan guddida. Maxaa keenay baa la odhan karaa in guddida doorashooyinka oo keliya taa warbaahinta laga qariyo oo adig kula hadashaan?
Malaha adaa samaystay su-aasha, wax jira maaha hadalkaas.
Way jirtaa xildhibaan, dhowr jeer dhowr jeer oo
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Waayo xildhibaan, waayo xildhibaan, arrimihii doorashooyinkaad ka wada hadasheen maxaad isla afgarateen?
yimaadeen.
Road map baa jira oo jeexeen, kii baanay ku socdaan.
Ma weydiisay?
Oo muxuu yahay?
Waa caddaan, road map bay jeexeen oo caddeeyeen oo sheegeen, kii baana ku socdaan.
Muxuu yahay
Kulan xildhibaan, kulan baa wada qaadateen, muddo dheer baa ku jirteen, ma weydiiseen doorashooyinka ururada madaxtooyada iyo tii ururada siyaasadda tay qabanaya, ma weydiiseen?
Waxa taas waxay ku xidhan tahay xeerka golaha ka soo baxaya.
Waayo dagaal baa, xaalad dagaal buu dalku ku jiraa, ee doorashooyinna way qorshaysan yihiin. Arrimahaasay isu waafajinayaan maydkan iyo warbixin.
Dagaalkuna waa gaar, doorashaduna waa gaar. Waxaa jira gobollo badan oo horeba aan lagu qaban jirin doorashooyin oo xaalada ka jireen, ama dagaal ha ahaado ama rabshado ha ahaadaan. Marka kolley xaal waxaa loo heli doonaa xeer dadka dagaalada meesha ka socdaan siday ama u geli lahaayeen ama sidii loogu buuxin lahaa, maxaan ku dhahdaa, waxay xaqa u leeyihiin.
Waayo road mapka dagaalku saameyn intee leeg buu ku yeeshay guddiga doorashooyinka u jeexan?
Waxyaalo fara badan oo waxaa jira soo dhexgelaya, maxaan ku dhahdaa, road mapkii ay jeexdeen, kuwaasina u baahan in amendment lagu sameeyo.
Maxaa Naga daa, hore iska daa.
Sool waa gobolka keliya ka diiwaangelin. Sool waa gobolka diiwaangelinta la qabtay. Maxay idinka sheegeen qorshaha arrintaa ku saabsan muxuu yahay?
Sool badnaa waa la diiwaangeliyey, badhna lama diiwaangeliyey.
Intee leeg baa diiwaangeliyay?
In badan baa la diiwaangeliyey, inna waa inta harsan waxay ka mid yahay waxyaalaha kuu sheegaya kuleeyahay.
Inta harsan maxaa laga yeelaya Doorashadii muranka badan dhalisay iyada meesha ma ka saareenee ururada mise iyaduna?
Waan kaaga warramaan u malanay, road map baa u jeexan baan kudhi, road mapkoogaasay ku soconaya.
Waayahay.